اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ المقيت، الحسيب الجليل، الكريم الرقيب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu maantana in sha Allahu tacaala qaadanaynaa magac kale oo ka mida min asmaa'i illaahi alxusnaa. Magacaasi waxa weeyaan Alraqiib. Ismiga Alraqiib Qur'aanka waxa uu ku yimi saddex jeer ama saddex meelood ayuu kaga soo arooray. Meesha koowaad aayadaha aynu akhrinay ayay ku jirtaa, waa Suuratu Nisaa aayadda u horraysa, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Meesha labaadna suuradda ku xigtee Suuratulmaa'ida ayay ku jirtaa, kolkii uu Nebi Ciise lahaa: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Meesha saddexaadna waxay ku jirtaa Suuratu Alaxzaab, wa kaana Allahu calaa kulli shayin raqiiba. Alraqiib ismigaa macnihiisu waxa weeyaan waa Allaha ilaaliyaha ah ama kormeeraha ah. Waxay culimmadu ku macneeyeen huwa aladii yuxiitu samcuhu bilmasmuucaat, waa ka maqalkiisu uu koobayo wax kasta, wax kastoo la maqlo, wa basaruhu bilmubsaraat, araggiisuna uu koobayo wax kastoo la arko, oo samiciisa iyo basarkiisuba ay ballaadhan yihiin, wa cilmuhu bijamiici almacluumaat aljaliyati waalkhafiya.
Cilmigiisuna uu koobayo macluumaadka oo dhan, wax kastoo la ogaado, wax weyn iyo wax yarba. Wa huwa alraqiibu calaa maa daara fi alkhawaatir, waa ka ilaalinaya, kormeeraya xataa khawaadirta maskaxda waxyaabaha ku soo dhacaya, afcaasha iyadu muuqata hadalkeeda daa. Idan kolkaynu soo koobno, alraqiib waa Allaha ilaaliyaha ah, addoommadiisa arkaya, makhluuqaadka oo dhan arkaya, ee maqlaya, ee ka warhaya, ee og. Waa kormeera oo kale ayuu ka dhigan yahay ama ilaaliye. Walidaalika Ibnulqayim raximahullah nuuniyadiisa wuxuu ku yidhi: wa huwa alraqiibu cala alkhawaatiri wallawaaxidi kayfa bilafcaali bilarkaani. Kol haddii Ilaahay ilaalinayo, uu arkayo waxyaabihii qarsoonaa, xataa khawaatirtii wixii maskaxda ku soo dhacayey, maxaad u malaynaysaa afcaasha muuqatay jawaarixda iyo xubnaha laga samaynayo? Idan ismigaasi waa ismi aad u weyn, keenaya qofkii marka uu ismigaa barto inuu isjiro, Ilaahay uu iska eego, Allaha arkaya ee maqlaya ee og xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa. Feejignaan badan buu kolkaa qofkii gelayaa, camalkiisa uu iska hagaajinayaa, xumaanta iyo macaasida uu iska ilaalinayaa, siiba taa qarsoodiga loo samaynayo oo kamaradahan imika ee meheradaha iyo dee masaajidada laftooda iyo goobaha lagu ilaaliyo, kaamiraatulmuraaqaba ayaa la yidhaahdaa. Waa CCTV camera. Waxa weeyaan dhaqdhaqaaqii baa lagula soconayaa. Haddii maanta la yidhaahdo qofka qolkaagaa waxa kuugu xidhan kamaradda CCTV kamaradaasaa kuugu xidhan, qofkii aad buu isu ilaalinayaa, dhaqdhaqaaqiisoo dhan buu ilaalinayaa, hadalkiisuu ilaalinayaa. Maxaad u malaynaysaa Allihii kownkanba abuuray, wax walba arkayey, wax walba maqlayey, wax walba ogaa ayaa ku ilaalinaya oo kula socda? Idan waa inaad aad isu jirtaa, isu ilaalisaa. Waxa isweyddiin leh: kayfa nacbudu Allaha bismihi alraqiib? Sidee baynu Ilaahay ugu caabudaynaa magaciisa Alraqiib? Kow, waxaynu ugu caabudaynaa an nuraaqiba Allaha fi alqowli waalcamali waalsiri waalcalan, inaynu Ilaahay mar walba iska eegno hadalkaynu ku hadlayno, camalkaynu samaynayno, waxaynu hoos u samaynayno, waxaynu kor u qabanayno. Kol haddaynu ognahay in Ilaahay uu ina arkayo, wax ka qarsooni aanu jirin, yasmacu kalaamanaa wa yaraa makaanana, hadalkeenna uu maqlayo, goobtaynu joogno uu arkayo, wa yaclamu maa tukhfiihi acyununa wamaa tudmiruhu suduuruna, oo uu og yahay waxaa indhaheennu ay qarinayaan, laabaheennu waxay qarinayaan. Waxaasoo dhan qofkii kolka uu ogaado aad buu isu ilaalinayaa addoonkii. Wuxuu ilaalinayaa qalbigiisa, samiciisa, basarkiisa, carabkiisa, xubnihiisa oo dhan. Xumaanta iyo wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya ayuu iska ka ilaalinayaa. Alraqiib ismigaasi qalbigaaga kolkuu si fiican u dego, si fiican Ilaahay aad ugu caabuddo, taqwo iyo Alla kacabsi buu keenayaa. Idan ismigaasi waa ismi aynu aad ugu baahannahay inaynu aad u baranno, aad Ilaahay aynu ugu caabudno, waayo wakhti aad u adag baynu ku jirnaa, wakhti fitanku ay badan yihiin baynu ku jirnaa, fasaadku wuu badan yahay, siiba wakhtigan caalamkii uu isu furmay ee interneydadii iyo aaladahaasi guri walba ay galeen. Qofku isagoo gurigiisa, qolkiisa isagoo ku jira ayaa fasaadkii iyo xumaantii halkaa ay ugu tegayaan. Haddii aanu qofku kolkaa is-ilaalin oo aanu yaqiinsanayn in Ilaahay uu arkayo, uu taalacanayo, uu ka warhayo, waxaa laga yaabaa fitankaa inuu dhex qaado, fitankaasi ay la fogaadaan. Idan waa ismi aadaynu ugu baahannahay inaynu baranno. Haddii qof waliba ismigaa Ilaahay uu ku caabudo Alraqiib, qof kasta noloshiisu way hagaagaysaa, bulshada oo dhanna arrimahoodu way hagaagayaan.
Qof waliba hadduu ogaado in Ilaahay arkayo oo uu taalacanayo, hawshiisa iyo shaqadiisa uu iska hagaajinayaa. Dhakhtarku hadduu og yahay in Ilaahay taalacanayo, Alraqiib uu yahay, wuu is ilaalinayaa, Alla kacabsi buu kolkaa yeelanayaa. Macallinkii sidaasi leeg markuu og yahay in Ilaahay arkayo oo uu taalacanayo, hawshiisaa iyo shaqadiisaa si fiican ayuu u gudanayaa. Qofkii kale farsamo yaqaan ahaa waa la mid, injineerkii waa la mid, ganacsadihii markuu og yahay Ilaahay inuu Alraqiib yahay, uu og yahay oo uu taalacanayo, uu ka warhayo, qishkii iyo xumaantii iyo xaaraantii iyo balaayadii oo dhan buu iska ilaalinayaa. Mas-uulkii ummaddu kolkuu og yahay in Ilaahay Alraqiib yahay, taalacanayo, uu arkayo, uu ka warhayo, waajibka iyo mas-uuliyadda ummadeed ee saaran ayuu si fiican u gudanayaa. Xaaraanta iyo laaluushka iyo khiyaamada iyo musuq maasuqa iyo balaayadoo dhan uu iska ilaalinayaa. Aabbuhu hadduu ogyahay in Ilaahay Alraqiib yahay oo uu ilaalinayo, shaqadiisaa iyo tarbiyada carruurtiisa si fiican ayuu u gudanayaa. Hooyadii la mid, awlaaddii la mid. Idan waa ismi qof waliba noloshiisa uu u baahan yahay inuu ku hagaajiyo, waa ismi nolosheennoo dhammi ay ku xidhan tahay. Idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu, walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabanna Allaha yakfulu saacatan walaa anna maa tukhfiihi canhu yagiibu. Haddii meel cidla aad joogto maalinuun, ha u malaynin oo ha odhannin meel cidlaa baan joogaa, cidiima oga. Waxaad tidhaahdaa calaya raqiib, allihii raqiibka ahaa, ilaaliyaha ahaabaa i ilaalinayo, iga warhaya. Ha u malaynin in Ilaahay marnaba uu kaa moogan yahay, waxaad qarinaysaana uu ka qarsoomayo. Idan mansilatu almuraaqaba waa derajo aad u sarrayso o u qaaliya. Acmaasha qalbiga laga sameeyo waa acmaasha ugu muhiimsan, bale waa asaasu alacmaali alqalbiyati kulliha. Cibaadaadka aynu qabanno qaar carabkaa laga qabtaa, qaarna qalbigaa laga qabtaa, qaarna xubnaha iyo jawaarixda. Haddaba kuwa laga qabto qalbiga waxaa aasaas iyo gundhig u ah muraaqabatullaahi casa wajal, waa camuudka tiirka ay acmaashaasi ku taagan tahayba. Walidaalika nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa ixsaanku waxa weeyaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainnahu yaraak. Wuxuu intaa nebigu ku soo koobay acmaasha qalbiga laga qabto usuushoodii iyo furuucdoodiiba. Muraaqabada macnaheedu waa maxay? Caalimkii Ibnulqayim raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi muraaqabadu waa shan magac oo magacyada Ilaahay ka mida in Ilaahay lagu caabudo. Wuxuu yidhi hiya altacabudu biismihi alraqiibi waalxafiidi waalcaliimi waalsamiici waalbasiir. Shantaa magac oo Ilaahay lagu caabudo weeyaan: ismiga Alraqiib, Alxafiid oo isaguna ilaaliye ah, Alcaliim allaha cilmiga badan, Alsamiic allaha maqalka badan, Albasiir allaha aragga badan. Shantaa ismi haddii Ilaahay uu ku caabudo, muraaqabatullaahi casa wajalla ayuu helayaa. Mar kale wuxuu yidhi muraaqabadu waxa weeyaan dawaamu cilmi alcabdi wa tayaqunih biiطilaaci alxaqi subxaanahu wa tacaala calaa daahirihi wa baatinih. Addoonku inuu mar walba ogaado, uu yaqiinsanaado Ilaahay inuu taalacanayo, ka warhayo. Arrinta noocaasaa la yidhaahdaa almuraaqaba. Aad baana Qur'aanka iyo xadiidkuba ay inoogu dhiirigeliyeen muraaqabatullaahi casa wajal, inaynu Ilaahay iska eegno, mar walba yaqiinsanaanno Ilaahay inuu ina arkayo oo ina taalacanayo oo uu ina ilaalinayo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: alam tara ana Allaha yaclamu maa fi alsamaawaati wama fi alard, maa yakuunu min najwa halaaثatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, ثuma yunabbi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama, ina Allaha bikulli shayin caliim. Miyaanad ogayn baa Ilaahay yidhi in Ilaahay og yahay waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku sugan? Saddex qof hadday faqaan, Ilaahay baa afreeyo, bicilmihi ayuu ku afreeyaa. Afar shan qof hadday faqaanna, Ilaahay baa lixeeyo, bicilmihi ayuu ku lixeeyaa.
Intaa in ka yar iyo in ka badani hadday faqaan, Ilaahay wuu og yahay, wuu ka warhayaa, macooduu yahay oo bicilmihi buu kula mac yahay aynamaa kaanuu, meel alla meeshii ay ahaadaanba. Maalinta qiyaamana wixii ay sameeyeen baa Ilaahay uga warramayaa. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Waxaa laga yaabaa qofku marka dadka uu la joogo inuu xumaanta iyo macaasida iska ilaaliyo, marka laakiin uu isleeyahay meel cidlaa baad joogtaa, indhihii dadku ku arki maayaan, inuu wuxuu doono sameeyo. Qofkaasi wuxuu uga xishoonayaa dadka si ka badan sida Ilaahay uu uga xishoonayo. Ilaahay kamuu xishoonin, laakiin khalqigii dadkii ayuu ka xishoonayaa. Waa tilmaantii munaafiqiinta: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Waxaa Ilaahay yidhi munaafiqiintu dadkay iska qarinayaan, Ilaahay iska eegi maayaan oo iska qarin maayaan. Ilaahayna waa macooda, wuu og yahay waxay samaynayaan, bicilmihi buu kula mac yahay. Kolkay habeenkii shirqool maleegayaan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ay maleegayaan, wa kaana Allaahu bimaa yacmaluuna muxiita. Aayadaha muraaqabatullaahi casa wajal ka hadlaya waxaa ka mid ah: wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waxaa Ilaahay yidhi insaanka ayaannu abuurnay, waxaannu ognahay naftiisu waxa ay ugu sheekaynayso, ku waswaasinayso, xowla almariidka ayaannu uga dhownahay. Wuxuu yidhi axad alculamaa: akhsaru alkhaasiriin, kuwa khasaaray waxa u sii khasaaro badan, man abdaa linnaasi saalixa camali, qofka dadka u muujinaya camalkiisa wacan, dadka iska dhisaya, iska hagaajinaya xagga dadka, wa baaraza bilqabiixi man huwa aqrabu ilayhi min xabli alwariid, xaggii Ilaahay kolkay noqotona xumaantii ayuu ula bambaxayaa, isha dadkunbuu iska eegayaa, dadku iska dhisayaa, laakiin Ilaahay iska eegi maayo, iska dhisi maayo. Waa akhsaru alkhaasiriin. Idan maraatibta diinta martabadda u sarraysaa waa alixsaan, waa an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabuddo sidii oo aad arkayso oo kale. Fain lam takun taraahu fainnahu yaraak, haddii aanad arkayna isagaa ku arkaya. Waa mansilatu almuraaqaba, an yaclama alcabdu ana Allaha macahu xaysu kaan. Mucaad ibnu Jabalna waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam kula dardaarmay: ittaqi illaaha xaysumaa kunta. Waxaa halkaa inooga soo baxaysa kolkaa waajib waxa ku ah addoonka inuu Ilaahay muraaqabeeyo, Ilaahay uu iska eego, hadalkiisa markaa uu iska hagaajiyo oo uu ogaado in Ilaahay uu maqlayo, camalkiisa uu hagaajiyo, uu og yahay in Ilaahay arkayo, uu taalacanayo, qalbigiisa uu hagaajiyo, xumaanta, shirkiga, nifaaqa, xiqdiga, cujbiga, ghuruurka, istusnimada, xumaha oo dhan qalbigiisa inuu ka saaro, uu ka hagaajiyo, waayo wuxuu ogyahay in Ilaahay caliimun bidaati suduur uu yahay. Idan qodobkaa ku saabsan muraaqabatullaahi tacaala waa wax zamankanaynu joogno aad u yar ama marar badan dadka ka maqan, ghiyaabu muraaqabati illaahi tacaala fii dilli alijtiyaax alraqmi, iyadoo ay jiraan weliba wakhtigan alijtiyaax alraqmi waxaa la yidhaahdaa duulaankan ama weerarkan xooggan ee xagga dijitaalka ah ama tiknolojiyadda ah, waayo weerar xooggan ayaa xaggaa dadka kaga socda xagga tiknolojiyadda, tiifiyada, mobiladan smartka ah ee la daawanayo, interneydada caalamka isu furmay, wax badan waxa ka soconaya duulaan alijtiyaax alraqmi baa la yidhaahdaa. Haddaba wakhtigaa waxaasi ay soconayaan waxaa aad u yar ama marar badan maqan muraaqabatullaahi tacaala. Dabadeedna qofku wuxuu doono ayuu samaynayaa, wuxuu doono ayuu daawanayaa, waayo gurigiisii isagoo oo jooga ayaa fasaadkii iyo xumihii bartaa ugu imanaya, halkaasuu xumo oo dhan ka samaynayaa. Qof waliba haddii uu iska ilaalin lahaa arrinta noocaasa oo uu ogaan lahaa in Ilaahay taalacanayo, uu arkayo, dadka waxbaba kama xumaadeen. Qof waliba hawshiisa ayuunbuu ku foognaan lahaa, Ilaahay ayuunbuu iska eegi lahaa. Laakiin almushkilatu alkabiira waxa weeyaan Ghiyaabu muraaqabati illaahi tacaala. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. Saxaabigii Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray isaga oo safara biraaci ghanam, nin adhi la jooga. Ninkii buu ku yidhi, "Neef ma iga iibinaysaa?" Weliba dad kalena way la socdeen. "Neef aannu qalanno naga iibi." Wuxuu ugu jawaabay ninkii raaciga ahaa, "Adhiga melihi, ninkii lahaana ma joogo." Ibnu Cumar isagoo ninkaa jirrabaya wuxuu ku yidhi, "Dee intaad naga iibiso, lacagtana qaadato, waxaad ku tidhaahdaa yey baa cunay, bahal baa cunay dheh." Ninkii adhiga la joogay intuu madaxa kor u qaaday oo xagga samada eegay buu yidhi, "Ayna Allah, ayna Allah?" Su'aashaasuu weyddiiyey. Markaan odhanayo yey baa cunay aan kaa iibinaye, aan khiyaamadaa samaynayo, Ilaahay miyaanu i arkahayn? Ibnu Cumar aad buu u ooyo, u qiirooday. Wuxuu sameeyey ninkii raaciga ahaa adhiga la joogay, addoon buu ahaa, intuu iibsaday ayuu adhigiina iibsaday, addoonkii intuu xoreeyey ayuu adhigiina siiyey oo uu yidhi, "Xor baatay, adhigaana weliba adigu kaxayso." Sidaasaa muraaqabatullaahi tacaala adduun iyo aakhiraba qofku uu ugu faa'iidayaa. Nin culimmadii ka mida ayaa ardaydiisa mid ka mida ayuu si gaara u danayn jiray, u ilaalin jiray, u daryeeli jiray. Ardaydii kalaa ka cabatay oo yidhi, "Ardaygaasunbaad si gaara u daryeeshaaye, waa maxay? Anaa idin tusaya," buu yidhi. Ardaydii buu maalintii dambe mid walba xabbad digaagada ayuu dhiibay, midina wuu dhiibay. Wuxuu yidhi, "Mid walowba meel aan cidi ku arkahayn ku soo gowrac digaagaddaah." Mid waliba uu la cararay xabaddii digaagadda ahayd, intuu meel yar la galay buu soo gowracay. Inankii laakiin sida gaarkaa uu u daryeeli jiray, isagoo xabaddii digaagadda ahayd sidii u sida iyo mididiiba ayuu soo noqday. "Maxaa ku helay?" buu yidhi. "Miyaad gowrici kari weyde?" "Maya," buu yidhi. "Sheekh, ma igu tidhi meel aan cidi ku arkahayn ku soo gowrac? Dee meel cidi aanay arkahaynba waan waayey. Meel kastoo aan galo, luuq kasta iyo huluulo kastoo aan galo, dee Ilaahay way arkayaa." Ardaydii buu yidhi, "Waxaan u danaynayay inankaa, waa idinkaa arkayaa." Cilmigaa iyo cibaadada iyo yaqiinta noocaasa ayaa ku jirta. Idan arrin aad u qaaliya weeyaan muraaqabatullaahi tacaala. Ismaaciil ibnu Nujayd nin la odhan jiray baa lagu yidhi, "Ma aladii laa budda lilcabdi minhu?" Addoonka maxaa laga rabaa ee lagama maarmaana? Wuxuu yidhi, "Mulaasamatu alcubuudiyati cala asunna wa dawaamu almuraaqaba." Inuu laasimo cibaadada Ilaahay, weliba cibaado sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan. Iyo qodobka labaad oo ah mar walba Ilaahay inuu iska eego, u ogaado in Ilaahay uu arkayo o uu taalacanayo. Waa qodob kolkaa muhiima, culimmaduna ay aad uga hadleen. Waxaa kaloo uu yidhi caalim kale, "Tacaahad nafsaka fii thalaathati mawaadic." Naftaada ku dadaal saddex goobood. "Idaa camilta fadkur nadara Allaahi tacaala ilayka." Markaad camal qabanayso, waxaad ogaataa in Ilaahay uu ku arkayo. Iska hagaaji markaa camalka aad qabanayso. "Waidaa takallamta fadkur samca Allaahi mink." Markaad hadlaysana waxaad xasuusataa in Ilaahay uu ku maqlayo. Waxaad iska hagaajinaysaa waxaad ku hadlaysay afkaaga ka soo baxaya. "Waidaa sakatta fandur cilma Allaahi fiik." Markaad aamustana waxaad ogaataa in Ilaahay uu ku og yahay. Qalbigaagii baad markaana hagaajinaysaa. Khataraadka xataa xunxun, waxyaabaha xunxun ee qalbigaaga ku soo dhacaya ayaad ka ilaalinaysaa. Idan ismiga Alraqiib waa ismi dhammaanteen aynu u baahannay, bulshadoo dhamm ay u baahan yihiin. Waxyaabaha maanta dadka ka maqan ayay ka mid tahay muraaqabatullaahi casa wajal. Wax alla cabanaya ama qish laga cabanayo ama musuq maasuq iyo xilgudashala'aan iyo itixaan laga cabanayo, madax iyo mijaba, waxa maqan muraaqabatullaahi casa wajal. Sida aynu sheegayno, marka meheradda ganacsi kamaradaha lagu xidho, waa adiga arkay dadku siday isu ilaalinayaan.
Qofku ugu ekaanaya un alaabtaa inuu iibsado, lacagtii uu bixiyo, uu iska dhaqaaqo, inuu xaday iyo waxa uu iska ilaalinaya kol hadday kamaraday ku xidhan tahay. Kamaraddii yarayd ee makhluuq sameeyey hadday doonto cilladaysnaydba ayaa sidaa laysaga ilaalinayaa. Maxaad u malaynaysaa allihii kownkanba abuuray, maa fi suduur ogaa, waxa laysaga ilaalin waayey? Waa mashaakilka badan ee jira. Waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila alطughyaani fastaxyii min nadari alilaahi waqul lahaa ina aladii khalaqa aldalaama yaraani. Nuuniyatu lqaxtaani waxaa ku jirta, marka aad meel cidla'a tagtay aad xumaan ku samaynayso, xumaanaad halkaa ku madowsanayso, naftiina ay xumaantaa kuugu yeedhayso, waxaad ka xishootaa eegmada Ilaahay uu ku soo eegayo. Waxaad tidhaahdaa: allihii madowgaa aan xumaanta ku samaynaya abuuray wuu i arkayaa. Idan ismiga Alraqiib waxaynu Ilaahay ugu caabudaynaa inaynu Ilaahay iska eegna mar walba. Laba, waxaynu ugu caabudaynaa magaca Alraqiib inaynu Ilaahay ku barinno oo aad tidhaahdo: yaa Raqiib, yaa Samiic, yaa Basiir, yaa Xafiid, ixfad samcii can samaaci alxaraam, wa basarii can alnadari alxaraam, wa lisaanii can alnutqi bilxaraam, wa qalbii can alintiwaa'i bilxaraam. Inaad Ilaahay ku barido markaaad ducaysanayso, yaa Raqiib aad tidhaahdo, yaa Xafiid, yaa Samiicu, yaa Basiir. Cibaad Allah, waxaa la doonayaa ismiga Alraqiib si fiican intaynu u baranno inaynu Ilaahay ku caabudno, aynu ku camalfallo. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma ya Raqiibu ya Xafiid, nas'aluka khashyataka fi siri waalcalan. Allahuma rudda almuslimiina ila diinihim raddan jamiila. Allahuma rudda almuslimiina ila diinihim raddan jamiila ya arxama alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.